Waxaynu shalay ka soo hadlaynay axkaamu lmasaajid, masaajidda iyo wixii la xidhiidhayay axkaama. Laba xadiis baa baabka inooga harsanaynu qaadan doono maanta insha Allahu tacaala. Laakiin haddaynu wax iska xasuusino casharkii inoogu dambeeyey, axkaamta masaajidka la xidhiidha maxaa ka mid a?
Inay bannaan tahay in masaajidda xabsi laga dhigi karo.
Xabsi in laga dhigi karo. Ayib, waxaa u daliila Umaama ibnu Athaal, nabigu masjidka ayuu ka xabisay. Masaajidada in la nadiifiyo oo la udgooneeyo oo waxyaabaha loo jideeyey wey. In lagu gabyo gudihiisa, gabay naafica oo wax anfacaya, waxtar leh. Nacam. Xuduudda inaan lagu ogin,
Gaalka haddii maslaxa ku jirtay.
Haddii maslaxadii ay ku jirto gaalku inuu soo gelayo, waa isla xadiidka Umaama. In la degi karo oo loo hoyan karo, waxyaabahaasoo dhan iyo axkaam badan oo kale oo xadiistu inoo tilmaantay ayaynu qaadanay. Wacan Anasi radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: curidat, waa la ii soo bandhigay, calaya, dushayda, ujuuru ummatii, ummadayda ajaryadeeda ayaa la iisoo bandhigay, xata alqadaa, wasakhdii baa la iisoo bandhigay, yukhrijuha arajulu, ninku uu ka bixinayay, min almasjidi, masjidka uu ka bixinayay. Alqadaa waxaa la yidhaahdaa isha wasakhda gasha ayaa la yidhaahdaa, ayaa qadaa la yidhahdaa. Asalkeedu waa sidaas, laakiin hadda waxaa looga jeedaa wax kastoo qashina, intuu doonaba ha leekaado oo ha yaraado. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wastaqrabah, yani wuxuu ka dhigay Tirmidi xadiiun hariib ayuu ku sheegay, yani xadiid lala keliyoobay. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiidkan axaadiid la mida waynu soo dhaafnay oo ka hadlaysay masjidka nadaafadiisa in la ilaaliyo, laakiin xadiidkan haddii aynu eegna lafdigiisu waa daciif oo ma xoog badnaa. Waxaana lagu cileeyey saddex cilaa lagu cileeyey. Cilada koowaad, Almutalib ibni Cabdillaah oo ka warinaya Anas bnu Malik waxba kama maqal, inqiaac baa ku sugan, oo Almutalib ibni Cabdillaah ibni Xantab Anas bnu Malik waxba kama maqal. Taa waa lagu cileeyey oo ismay soo gaadhin taabiciga iyo saxaabiga. Cilada labaad, sanadkiisa waxaa ku sugan Ibnu Jurayj, ninkii loo yaqaanay, waa nin mudalisa oo caan ku ahaa tadliiska. Xadiidkanna waa cancaneeyey, kaana yudalisu can ilmajaahiil bay yidhahd, dadaan la aqoon ayuu axaadiid ka sheegaa. Cilada saddexaadna, matnigiisuna waxa weeye ishkaal baa ku sugan oo waa munkar matnigiisu. Matniguna inta la inoo sheegay maaha ee waa in labaad oo Tirmidi ku timi oo xadiidka laga dabageeyey, oo markuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: curidat calaya ujuuru ummatii, waa inta laynoo sheegay wey. Waxaa laga dambaysiiyey wa curidat calaya dunuubu ummatii, ummadayda dunuubteedana waa la ii soo bandhigay, falam ara danban acdama min rajulin uutiya aayatan uma unsiyaha. Ma arag dembi ka weyn dembiyada la ii soo bandhigay qof aayad Ilaahay uu baray oo xifdiyey kadibna ilaawey ama la ilowsiiyey. Waa dembiga ugu weyn. Marka matniga noocaas ama lafdiga noocaasina waa mushkil wey. Wuxuu mushkil u yahay ilowga Ilaahay baa keena. Qofku waa laga yaabaa inuu gaabi sameeyey, laakiin aayad uu ilaaway ama uu ka mashquulay, dembiga uu ku dambaabayaa inuu noqdo dunuubta ugu waaweyn, ta noocaasa sharciga kuma hayn. Marka matni ahaanna ishkaalka noocaasa ku sugan, xadiidkuma xoog badnaa. Laakiin waxaanu soo dhaafnay xadiidkii Abi Dar aynu sharaxa ku soo sheegnay, albusaaqu fi lmasjidi khai'a ama albuzaaqu fi lmasjidi khai'a wa kafaaratuha dafnuha, xadiidkii muttafaqun calayhi ee Anas bnu Malik. Waataynu ku soo sheegnay sharaxiisa xadiidkii Abi Dar ee Muslim ku yimi ee tilmaamayey ummaddan waxa weeye acmaasheeda wan wanaagsan baa la ii soo bandhigay, oo lagu tilmaamay Ninku inuu qashinka mashaajidka ka saaro. Acmaasheeda xunxunna waa la iisoo bandhigay oo lagu macneeyey annukhaamatu takunu fi lmasjidi laa tudfan, xaakadii masjidka lagu tufaya aan la aasay, dunuubteeda inay ka mid tahay. Xadiidka noocaasaa sugan oo saxiixa.
Kan ku dambaabaya, sheekh, ma kii tufayba mise waa kii arkay iyadoon la aasin?
Ya.
Kii ku dambaabaya ma kii tufay ee iska daayayba mise waa kii arkay iyadoo lagu tufay oo aan aasin?
Ha. Kii waxa weeye ku tufay isagu waa khai'a, waa dembi wey. Laakiin xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya haddii masjidkii lagu eegta qurunkiina dadku inay dembi ku mutaysanayaan, waayo masjidka xaqiisii bay ka gaabiyeen. Taasuu inoo tilmaamaya, laakiin cid may cayimin. Waa annukhaacatu fi lmasjidi laa tudfan, oo aan la aasay. Yacni kii ku tufay hadduu aasi waayo, dadka kale waa inaanay eegan weeye. Waliba de markay muuqanayso mid keliya iyo dhib male, waxa laga yaaba dad badan inaanay ogaan. Laakiin haddii masjidkii qurunku uu ku soo bato, qof walibana uu eeganayo, waxbaa dadka ka soo gaadhaya. Idan xadiidkani ma xoog badna, laakiin axaadiista kale ayaa inoo tilmaamaysa masjidka in laga ilaaliyo waxa weeye qashinka iyo wasakhda iyo candhufta iyo wixii la mid iyo xaakada in laga ilaaliyo. Wuxuuna la xidhiidhaa masaladii ku saabsanayd nadaafat lmasjid, masjidka nadaafadiisa in laga shaqeeyo. Walidaalika Imaam Albukhaari waxaa laga sheegay haddii wax yar ay qof ka dhacdo, ciddi ka gooday oo kale iyo wixii la mida, inuu jeebka gelinayay wixii qashinka ahaa, waayo xalqad cilmiya ayuu fadhiyey, inuu cilmigaa kala gooye ma doonayo. Jeebka ayuu gashanayay ilaa uu ka baxo, jeebkuu ku sidanayay. Markuu mashaajidka ka baxo ayuu shaygii iska tuurayay. Siday u danaynayeen masjidka iyo ilaalintiisa. Wacan Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: ida dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galo, almasjida, masjidka hadduu soo galo, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukanayo, rakcatayni, laba ragcadood ilaa uu ka tukanayo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiidka ugu dambeeya baabu lmasaajid, wuxuuna ku soo gabagabeeyey shiikhu salaanta masjidka la salaamo, waxayna ku habboonayd in lagu bilaabo marka laga yimaado dhismaha, waayo wuxuu inoogu bilaabay masaajidada in la dhiso iyadaa asala. Xadiidka koowaad bibinaai lmasaajid bu wa an tunadafa wa tutayib. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey masjidkii hadduu dhismo in loo baahan yahay haddii la soo galo in la salaamo, salaantiisuna laba sunnaa in la tukado wey. Magaca taxiyat lmasjid ee culimmadu ay ku magacaabaan ee loo baabaysto labadaa sunnaha lagu salaamayo masjidka wuxuu ku yimi xadiiu Abi Dar oo Abi Daawuudka ku yimi, oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: ya Abaa Dar, ina likulli masjidin taxiya ina likulli shayin taxiya wa taxiyat lmasjidi rakcataan. Shay waliba salaam buu leeyahy, masjidka salaantiisuna waa laba sunna ah wey. Laakiin xadiidka noocaasi ma xoog badnaa, waa daciif, sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Laakiin maadaama la yidhi mar kastoo masjidka la soo gelaya laba sunna ah ha la tukado, labadaasi waa salaantii masjidkay culimmadu ku magacaabeen, macnaha ayay ka faa'iidaysteen. Xadiidkaasina waa ku yimi, laakiin ma sugnaa. Taxiyatulmasjidka xadiidkan waxaynu haddaynu lafdigiisa eegno, falaa yajlis baa layidhi, yaan la fadhiisan masjidka haddii la soo galo ilaa sunnaha lala yimaado. Idan nahyigana waxaa asal u ah taxriim baa asal u ah. Yaan la fadhiisan haddii la yidhi, yacni fadhi kuma bannaano wey ilaa sunnaha la tukanayo. Lafdi kalena waxaa ku yimi falyusalli, ha tukado. Idan amar baa ku yimi oo waajibnimo laga qaadanayo. Waxaa kaloo ku yimi nahyi la isu diidaya in la fadhiisto oo ay noqonayso lidkiisa in la is-amrayo ah in la tukado. Waayo haddii fadhiga la diiday, fadhigaa la diiday waxaa lagu xidhay ilaa laga tukanayo, labaduba way isxoojinayaan. Sidaa awgeed baa bacdu ahlilcilmi, sida daahiriyada nimanka la yidhaahdo, waxay ka qaateen taxiyatulmasjidku inuu waajib yahay. Amaa siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiiru ahlilcilmi, afarta madhabood iyo culimo badan oo kale, waxay yidhaahdeen waa sunne, laakiin waa sunna mu'akada, sunno la adkeeyey wey oo ay habboon tahay inaan xaal laba laga tegin.
Sunno mu'akaday ku sheegeen. Bal culimmada qaar sida Ibnu Qudaame iyo Nawawi iyo ijmaac bay ku soo naqliyeen, Ibnu Bataal iyo inay sunno tahay, in la isku waafaqay inay sunno tahay, ijmac bay ku soo naqliyeen. Adiladay u daliishadeen way badan tahay. Waxaa ka mida xadiid inoo iman doona insha Allahu tacaala, ama Bukhaari iyo Muslim ku yimi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo salawaadka waajibka ah. Dabeedna nabigu uu leeya calayhi salaatu wasalaam, shan salaadood baa Ilaahay uu kugu waajibiyey. Xadiiu Talxa ibni Cubaydillaah, qisadii Dimaam ibni Thaclaba, oo nabigu leeyahay shan salaad baa lagugu waajibiyey. Waxa uhi: hal calaya hayruha? Salaad kaloo waajiba miyaa laygu leeyahy? Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: laa ilaa an tatawac, maya, ilaa inaad adigu sunno la timaada mooyaane. Taxiyatulmasjidku hadduu waajib ahaan lahaa, nabigu maalintaasuu u caddayn lahaa ninka noocaas. Xadiidka waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii jimce isagoo khudbadaynaya ayaa nin soo galay. Ninbaa soo galay, kadibna nabigu waxa uhi: ijlis faqad aadayta, fadhiiso, dadka waad dhibta. Taxiyatulmasjidku hadduu waajib noqon lahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma fadhiisiiyeen ninkaana, lama sheegin inuu tukaday, lama sheegin. Adilada noocaasoo dhan ayaa waxay ka daliishadeen inay tahay waxa weeye sunno inay tahay oo aanay waajib ahayn. Qolada kale laftoodu niqaash baa uga furan oo adilada aynu tilmaannay way ka jawaabayaan, oo maalan xadiidka tilmaamaya laa ilaa an tatawac, shantaas salaadood unbaa waajiba, wixii ka soo hadhay waa haddaad sunnaysato. Waxay yidhahdeen waa salaadaha sidooda waajibka u ah bilow ahaan, laakiin salaadan aanu ka hadlaynaa waa salaad wax lagu xidhay wey. Waxay waajib ku tahay kii masjidka soo gelayay ee bilow ahaanba waajib uma ah, oo masjidka haddaadan soo gelin waajib kugu noqon mayso, ee xaaladda aad masjidka soo gashay bay ku xidhantahay. Idan ma aha waajib la mida salawaadkii shanta ahaa ee mar walba lagaa doonayay ma aha. Xadiidkaasina taasuu ka hadlay. Niqaash badan baa waxa weeye culimmada dhexdiisa udhexeeya, laakiin sida xoogga badani waxay tahay inay sunno tahay baa xoog badan, inay sunno tahay baa xoog badan. Waayo waataynu tilmaannay culimmada qaar inay ijmaac ku soo naqliyeen inay sunno tahay. Daahiriyada oo loo nisbeeyey inay waajib ka dhigeenna waxaa afhayeen u ah oo aad ugu hadla oo u dooda Ibnu Xazm kitaabkiisa Muxalla. Kitaabkiisa Muxallahana wuxuu ku sheegay inay sunno tahay ayuu ku sheegay. Marka xitaa daahiriya muctabara oo waxa weeye mutaqadimiintiya oo laga hayo inay waajibiyeen waxa weeye lama hayo. Marka waxay u badan tahay inay waxa weeye sunno tahay. Way jiraan culimmadii dambe kuwa waajibiyey, sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo Sancaani iyo Shawkaani iyo Albani oo mutaakhiriintii wujuub bay ku tageen, iyagoo falaa yajlis iyo falyusalli adilada iyagoo daliishanaya. Laakiin waxa weeye culimmadii ka horraysay ee mutaqadimiinta ahayd ee cid naskaraysay inay waajib tahay waxa weeye lama hayo. Ummadduna sidaasay u badan tahay, ijmaacna waa lagu soo naqliyey, adilo badanna waa loo daliishanayaa. Marka sida xoogga badani waxay tahay sunno mu'akada inay tahay, laakiin haddii laga tago inaan lagu dambaabayn ayaa waxa weeye laga faaidaysanaya. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamaya xaaladda masjidka la soo gelaya inaan la kala qaadayn, yacni xaaladaasi ha noqoto xaaladihii la diiday in la tukado ama ha noqoto xaaladihii la ogolaa sunnayaasha in la tukado, labada xaalaba lama kala qaadin, waa caam. Oo bimacnaa bacda alcasr haddaad soo gasho ama bacda salaati subxi haddaad soo gasho, labada xaalaba taxiyatulmasjidka waad la imanaysaa, taxiyatulmasjidka waad la imanaysaa. Labada caamna waa laba kale xoog badan wey, waayo xadiidkii tilmaamayay salaada subax dabadeeda ama gadaasheeda iyo salaada casar haddii la tukado inaan waxba la tukan, waxay caam ku tahay taxiyatulmasjid iyo salaad kaloo sunno ah labadaba inaan la tukanayn buu caam ku yahay wakhtiga noocaas. Xadiidkanaynu haynaana wuxuu caam ku yahay Wakhtigaasi ha noqdo wakhti salaad la diiday ama yaanu noqon, labada xaalaba haddii masjid la soo galo waa in taxiyatulmasjidka la tukada. Idan labada caam ayaa isjiidhay oo iska hor yimi. Xaaladday isku khilaafeenna waa xaaladda wakhtigii nahyiga la joogo, masjidkana la soo galay. Xadiidkanna wuxuu ku leeyahay tuko, masjid baad soo gashay. Xadiidkan kalena wuxuu ku leeyahay waa wakhti salaadii la diiday, yaan la tukan, waxaan waajibahay. Haddii laba caamoo noocaas oo kale ayaa iskhilaafaanna, culimmadu waxay yidhahdeen waa in la kala xoojiyaa. Labada keebaa xoog badan? Waxaan leenahay waxaa xoog badan ka la ilaaliyey ee aan waxba laga soo reebin. Ka noocaasaa ka xoog badan kii wax laga soo reebay. Labada caam haddii aynu eegnana, waxa la ilaaliyey kanaynu hayno, oo ma hayno daliil sheegaya oo sugan oo sheegaya xaalado aan la tukanayn taxiyatulmasjidka ma hayno oo si gaara loo sheegay. Laakiin waxaynu haynaa wakhtiyada salaada la diiday salawaad la tukaday oo la banneeyey baynu haynaa. Oo waxaa ka mida labadii sunnaha ee tawaafka ka dambeeyey, axaadiistu way sheegaysaa in la tukaday. Waxaa kaloo la sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed labadii sunnaha ee duhur ka dambeeyey inuu tukadayna waa suganta, oo waa xilli salaada la diiday oo salaad la banneeyey wey, welibana salaad sunna baa la banneeyey. Waxaa laysku waafaqsan yahay salaaddii waajibka ahayd haddii la soo qallaynayo oo xilligaa la xasuustana waa laysku waafaqsan yahay. Idan diidmadii waxbaa laga soo reebayo, waa laysku waafaqsan yahay, laakiin kan kale isagu waa mid la ilaaliyey wey. Taasaa waxay noo xoojinaysaa xaaladii nahyiga ahayd xitaa masjidka haddaad soo gasho in la tukanayo inoo faa'iidaynaysa. Marka mutlaqaas ama caamkaasaa la qaadanayaa, masjid haddii la soo galo xaal walba waa in taxiyatulmasjidka waxa weeye lala yimaado wey. Baabu sifati salaa wuxuu baabu yahay qaabka loo tukanayo, sifada ama qaabka loo jideeyey in loo tukado baabkiisa weeye. Waana baabka ugu muhiimsan haddii salaad laga hadlayo. Waxaa lagaga hadlaya qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukanayey. Waxaa lagaga hadlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wa aqiimu salaa, markii salaada laysku waajibiyey, aqimi salaata liduluuki shams, caddayntii nabigu uu caddeeyey ee hadal iyo ficil labadaba uu ku caddeeyey, axaadiistii ka hadlaysay baa halkan lagu keenaya insha allahu tacaala. Sunnayaasheeda iyo waajibkeeda iyo qaababkeeda iyo noocyadeeda kala duwan axaadiisteeda ayuu xaafidku si aad u fiican oo uu soo koobayo oo xadiid walba inta muhimkaa uu ka soo qaadanayo ayuu halkan isugu keenay, isagoo ku bilaabaya waxa weeye salaada bilowgeeda, kuna soo gabagabaynaya salaamu naqsiga iyo adkaarta salaada ka dambaysa, isagoo waxa weeye ku soo gabagabaynaya. Qaabkaasaanuu u wadaya oo waxaa laga bilaabaya xidhashadii iyo istiftaaxii ilaa waxa weeye laga gaadhayo salaada dhammaadkeeda, rukuuc, sujuud, samic allahu liman xamida, atixiyaadka waxa lagu odhanayo, salaada haddii la taagan yahay waxa la akhriyayo, tafaasiishaasoo dhan ayuu waxa weeye shiikhu inoo faahfaahin doonaa. Wuxuuna ku bilaabayaa sidaynu arki doonno laba xadiid oo labaduba ficilo badan oo salaada ah ama qaabkii nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam lagu faahfaahinayo bilow ilaa dhammaad wixii lagu sheegay axaadiistaas. Labada xadiidna midina waa qowli, midina waa ficli. Ka hadalkaabuu ku bilaabayaa, ka ficliga ana waa inoogu xijinaya insha allahu tacala. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxau ida qumta, haddii aad isu taagto, ila salaati, salaada, faasbiq, waxaad waafisaa oo aad dhammaystirtaa, alwuduu'a, weysada, yacnii weyso aad oofinayso oo dhammaystiran weysayso. Uma istaqbil, waxaad qaabishaa, alqiblata, qiblada qaabil. Fakabir, waxaad tidhaahdaa allahu akbar. Uma qra', waxaad akhridaa, maa tayasara, waxa kuu fududaada, macaka, adiga macaga oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Uma arkac, intaa dabadeed rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, raakican, xaalaad tahay mid rukuucsan oo aad ku sugnaanayso, aad ku xasilayso rukuucdii. Uma arfac, kor noqo, Xataa tactadila, ilaa aad sinaanayso, qaa'iman, xaalaad tahay mid taagan. Uma asjud, intaa dabadeed sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma arfac, kor noqo, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, jaalisan, xaalaad tahay mid fadhiya. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma afcal dalika, taa samee, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Yacni ficilada la soo sheegayna salaadaada dhammaanteed, ragcadda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba ku soo celceli. Akhrajahu sabca, xadiidka toddobada ayaa soo saaraya, waa sitaha iyo Axmed. Wallafdu, lafdiguna, lilbukhaari, Bukhaari buu u sugnaaday. Walibni Maaja, Ibnu Maaja waxaa ku sugnaaday biisnaadi Muslim, isnaadka Muslim isagoo ku soo warinaya. Waxaana la yidhi waa biisnaadi Albukhaariyi wa Muslim wey, Muslim oo keliya maah, waa isnaad Bukhaari iyo Muslim labaduba waxa weeye ku sugan. Xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, qaa'iman, xaalaad tahay mid taagan. Wa miluhu, isagoo kale, ay wa milu xadiii Abi Hurayra, xadiidka la sheegay waxa uu ku yimi fii xadiii Rifaaca cinda Axmeda wabni Xibbaan. Yani xadiidkan aynu hayno mid la mida oo isla qisadaa ka hadlaya, ninka salaada khalday ee nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada uu u saxayay, wuxuu ku yimi Axmed iyo Ibni Xibbaan, xadiidka uu soo warinaya saxaabiga la yidhaahdo Rifaacata bni Raafic. Wa fii lafdin liaxmed, Imaamu Axmed lafdi ku sugnaaday waxa ku yimi oo xadiidka Rifaaca ah, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Abi Hureyra waa ka soo dhammaaday. Faaqim, waxaad taagtaa, sulbaka, dhabarkaaga, xataa tarjica alcidaamu, ilaa lafuhu ay soo noqonayaan oo laf waliba meesheedii ay u soo noqonayso, waayo qofku waa rukuucsanaa, kadibna waa istaagay. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa ku sugnaaday iyo wa Abi Daawuuda min xadiii Rifaacata bni Raafic: inaha lan tatima, inaha, xaalku waxa uu yahay, lan tatima, taam noqon maysa, salaatu axadikum, mid idinka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso, xataa yusbiqa alwuduu, ilaa weysada uu dhammaystiro, kama amarahu Allah, sidii Ilaahay uu u amray. Uma yukabiru Allaha, Ilaahay buu weynaysiinaya, wayaxmadu, Ilaahay buu mahadinaya, wayunii calayh, waana ammaanaya. Wa fiiha, waxaa ku sugnaa riwaayadaas waxaa ku sugnaa: fain kaana macaka, macaaga hadduu ahaaday, qur'aanun, qur'aan, faqra, qur'aanka akhri. Wailaa, haddii kale oo qur'aanba aadan hayn, faxmad illaaha, Ilaahay mahadi, wakabirhu, weynaysii, wahallilhu, u tahliilso oo laa ilaaha ila Allah dheh. Waliabi Daawuuda waxaa ku sugnaaday: uma qra, waxaad akhridaa, biummi lqur'aani, faatixada, qur'aanka hooyadii oo faatixada ah, iyo wa bima shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doono ee Ilaahay uu ku fududeeyey. Walibni Xibbaan, Ibni Xibbaan waxaa ku sugan: uma bima shita, yacni faatixada dabadeed, bima shita, wixii aad doonto, oo faatixada laga dambaysiiyey. Labadan xadii waa xadiiu Abi Hurayra iyo xadiiu Raafic ibni Rifaaca, Rifaaca ibni Raafic. Labada xadiiba waxay ku saabsan yihiin xadiis culimmadu ay ku magacaabaan almusii'u fii salaatihi ama almusii'u salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey xadiidkii ku caanbaxay wey. Oo ninbaa masjidka soo galay iyadoo nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna sallaa fii taa'ifati lmasjid, masjidka qayb ka mida ayuu ku tukaday ninkaasi. Markuu salaaddii ka baxay buu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu salaamay. Nabigu salaantii intuu ka qaaday buu i: irjic fasalli fainaka lam tusalli, noqo oo tuko, waayo maa tukan. Ninkaasina ficiladii salaadda waa la yimi oo salaadda intuu xidhay oo rukuucay oo uu sujuuday ayuu waxa weeye ka salaamo naqsaday salaadii. Mar labaad buu soo noqday, inta uu tukaday sidii buu nabigu ugu celiyay calayhi salaatu wasalaam.
Mar saddexaad baa la yidhi soo tuko. Uu soo tukaday, isla salaadii buu soo tukaday. Kadibna nabigu ku soo noqda calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa ui irjic fasalli fainaka lam tusalli. Salaadiisa waxaa laga soo qaaday salaad la'aan ayaa laga soo qaaday. Waxa ka maqani waxay ahayd, bay culimmadu tilmaameen, tuma'niinada ayaa ka maqnayd. Xadiidkan aynu ka fahmaynaa, waayo xubnihii waaweynaa ama waxa weeye arkaantii waaweynaa ee salaadu ay lahayd ee ficilka ahaa, waa qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda, waxaa lagu qayday inuu ku xasilo oo uu ku sugnaado, inuu ku sugnaado. Qaarna waa la caddeeyey, sida rukuucda iyo sujuudda iyo samic allahu liman xamida waa la caddeeyey, iyo labada waxa weeye sujuudood fadhiga u dhaxeeya waa la caddeeyey. Qaarna waa la fahmaya, oo maadaama la yidhi faataxa iyo qur'aan akhri, waxaa ku guda sugan in lagu sugnaado rukniga noocaas. Idan halkaa culimmadu waxay ka qaateen, maadaama tuma'niinada iyo arkaanta in lagu xasilo lagu soo celceliyey, ninka noocaasa ficilka ka dhinnaa inuu yahay tuma'niinada iyo salaada in lagu xasilo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen, hadduu salaadii khalday, nebigu muxuu u celceliyey calayhi salaatu wasalaam oo mar walba loogu kalifaya inuu tukado? Markuu tukadana salaadii la odhanaya ku noqo, maa tukan. Culimmadu waxay yidhaahdeen ujeeddada looga jeeda waxay ahayd imaa inuu salaada yaqaanay oo la xasuusinayay waxa ka maqan, oo nabigu uu eegayey inuu aqoon u lahaa, kadibna marka lagu celceliyo inuu fahmo waxa ka maqan oo isagu iskii ula yimaado. Macnaha noocaasa waa ku sugan yihi oo waa laga yaabaa intaa looga jeeday. Ta labaadna waxay tahay, haddii lagaba soo qaado inuu jaahil ahaa, maadaamay masaladu mas'alo weyn tahay, salaadana qofka ay saamaynayso salaadiis, in waxa weeye masalada noocaasa lagu adkaynayo si uu u daneeyo, dib dambena aanu u ilaawin. Waana ta dhacday wey, oo xaaladii ugu dambaysay markuu saddex jeer soo noqnoqday ee nabigu yihi noqo haddana, wuxuu idhi waladii bacataka bilxaqi maa uxsinu hayrahu facallimnii. Ilaahay baan ku dhaartee, salaaddaa salaad kale oo ka duwan ma hayo ee waxa oo ma wanaajinayo ee ibar waxa weeye qaabka loo tukado. Marka halkaa waxaa ka soo baxday inuu aad u danaynayo salaadda in loo saxo ayaa ka soo baxday, waana tuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan culimmadu waxay ku magacaabaan almusii'u fii salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey. Magaca noocaasna lagama hayo culimmadii tagtay ee mutaqadimiintahayd, lagama hayo, culimmadii dambaa uu isticmaalay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen magaca noocaasa ila saxaabigii baa looga jeeda, ma habboona, waayo lafdiga isaa'o ama ninkii salaada xumeeyey waxaa laga fahmayaa inuu u badheedhay isagoo aqoon u leh salaadda inuu xumeeyo, waayo macnuhu wuxuu noqonayaa ninkii salaadiisa xumeeyey. Isaa'adana waxaa laga fahmaa badheedh baa laga fahmaa. Marka waxay yidhahdaan waxaa fiican in la yidhaahdo xadiiu ljaahili fii salaatihi, ninkii salaadiisa jaahil ka noqday baa ka fiican bay yidhahdeen, kollayba haddii lagu sheegayo nin salaad khalday inuu yahay. Culimo kalena waxay yidhahdeen taa lafteeda in lagu sheega ma aha, waayo in waxa weeye hadda lala daba taagnaado saxaabigii jaahilka salaada ka noqday waa laga fiican, oo saxaabiga munaasibu ma aha. Ee waxa fiican in la yidhaahdo xadiiu tacliimi salaa, xadiidka laysku barayay salaad. Laakiin waxyaabahaasoo dhani waxaan leenahay waa sida waxa weeye fiican, waa in erayada la wanaajisanayo, saxaabadana weyninkooda la ilaalinayo. Laakiin in lagu magacaabo a'imo aad u waaweyn oo aan laga shakinayn fadligooda iyo cilmigooda ayaa ku magacaabay Ibnu Qudaama, Ibnu Taymiya, Ibnu Lqayim, Ibnu Kathiir, Alcalaa'i, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Azaylici iyo a'imo badan oo muxadisiin oo waaweyn ayaa magaca noocana ku magacaabay. Ujeeddadooduna waxay tahay qaabka xadiidku u dhacay uun macnihiisa inay sheegaan bay uga jeedaan, ee waxa weeye tacnin saxaabiga la tacninaya maaha. Marka wax dhiba insha Allahu tacaala kuma sugna isticmaalkiisa. Xadiidkan masaaisha inoo tilmaamayo waxaa ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano tuma'niinadu inay waajib tahay.
Rukniga tuma'niinada la yidhaahdo inuu waajib yahay, waana siday culimmadu u badan yihiin. Tuma'niinaduna waa rukniga marka la sameeyo rukuucdii ama sujuuddii haddii la sameeyo in lagu xasilo, in lagu xasilo waa rukni. Haddii lagu xasili waayo salaaddu waa ka kac, sida xadiidka laga fahmay. Xanafiyada ayaa khilaafay oo waxay yidhaahdeen waa waajib laakiin rukni ma aha. Yacni waa waajib oo haddii laga tago lagu xasili waayo salaadda waajibkeedu waa kaa dhacayaayo waa ansaxaysa, way ansaxaysa, laakiin waa lagu dambaabaya, dembi ayaad kasbanaysa. Yacni tasixu maca alimi, salaaddu waxay ansaxaysaa iyadoo dembi u weheliyo, iyadoo dembi u weheliyo. Sidaasay waxaa weeye ku tageen, laakiin sida loo badan yahay waa inay rukni tahay. Sidaasaana saxiixa, waana sida axaadiistan aynu ka faa'iidaysanayn. Haddii la yidhaahdo waa rukni, arkaanta in lagu xasilaa waa rukni haddii la yidhaahdo, xadkeedu muxuu noqonaya? Xasilaaddu waa in intee leeg wey. Haddii la sujuudo in intee leeg baa la sujuudsanaanayaabaa meesha imanaysa. Qaacidadu waxay tahay shay haddii lagugu waajibiyo inta ugu yar ee lafdigaas xagga luqada macnihiisu uu keensanayo ayaa waajib kugu ah. Luqadii baa la ysula noqonaya. Maxaa xasiloonin lagu sheegaya? Luqadana waxaa xasiloonin lagu sheegay qofku dhaqdhaqaaq uu sameeyey dabadeed haddii uu sugnaado, intay doontaba sugnaantaasi ha yeelato, oo bimacnaa dhaqdhaqaaq aanu samayn, inta noocaasa in tuma'niina lagu sheegayo. Yacni maalan waxaad tidhi samica allaahu liman xamida, waad istaagtay. Istaaggii marka uu dhammaado inaad dhaqdhaqaaqa joojiso, sikinaba ha noqoto hadday doonto, dhaqdhaqaaqa in la joojiyo, ila dhaqdhaqaaq baad samaynaysa, midina waa ku sugaysaa oo waa ta aad ku socoto sujuuddii baad u hoobanaysaa, midina waa tii aad ka dhammaatay. Labada dhexdooda dhaqdhaqaaq inaadan samayn. Oo waxaa la diidan yahay qofku markuu mid ka soo dhammaado kii isagoo aan ku xasilin haddana ka labaad inuu waxa weeye bilaabo. Sida dadka qaar aad arkayso ee markay rukuucayaan, intay rukuucaan iyagoo aan si fiican u xasilin haddana ay bilaabayaan samica allaahu liman xamida, oo ficilkoodu aanu joogsanayn. Waa rukuucayaa, dabadeedna si toosa ayuu waxa weeye u noqonaya. Ka noocaasa waa ka salaadiisu ay burayso. Xaalka noocaasana waa laysku waafaqsan yahay. Hadday sidaa tahay wixii xanafiyada ka soo hadhay inaanu qofka noocaasi tumaaniina la iman. Laakiin culimo kale waxay ku sii siyaadiyeen adkaartii loo baahnaayee waajibka ahaa inta ugu yar waa in la yidhaahdo maalan subxaana rabbiya alcaiim ama subxaana rabbiya alaclaa ama samica allaahu liman xamida, hal mar inta laga odhanayo in la xasilo. Waayo salaada ujeeddadeedu ma aha ficil keliya in la sameeyo, waxbaa lagu jiday. Adkaartaas inta ugu yar waa in hal mar la yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa ama alcaiim ama samica allahu liman xamid. Intaas ayaa uma'niina ah, intaasaa uma'niina ah. Wixii ka yar uma'niina ma ah, salaaduna waa ka kac. Maca qowlkaa laftiisu waa qowl xoog badan wey, in lagu xadeeyo inta laga odhanayo samica allahu liman xamida, ama in lagu xadeeyo dhaqdhaqaaqa in la joojiyo muddadu intay doonto ha noqoto. Labadaba culimmadu waxa weeye way ku tageen. Masaaisha uu inoo tilmaamaya xadiidku waxaa ka mid ah Allahu akbar, waayo labada xadiisba waxay inoo tilmaameen salaada in lagu gelayo Allahu akbar in lagu gelayo. Allahu akbarna halkan waxaa lagu sheegay fakabir baa layidhi, Ilaahay weynaysii. Ilaahay weynaysiinta la weynaysiinaya axaadiista kale inoo caddaysay, oo isla xadiidkan lafdi ku yimi Dabaraani ku yimi ayaa inoo tilmaamay in la odhanayo Allaahu akbar, waana sida nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo nabiga salaadiisa inoo faahfaahisayna waxay inooga sheegeen Allaahu akbar salaadda inuu ku gelayay, waana sida loo badan yahay. Haddii la isticmaalo wax Ilaahay lagu weynaysiinayo oo Allaahu akbar la macno ah, laakiin aan lafdiyada ahayn, erayada aan ahayn, waxa weeye salaadaasi ansixi mayso. Ruknigu waa in la yidhaahdaa Allaahu akbar, waa in sidaa la yidhahda. Haddii la yidhaahdo Allaahu acdam, Ilaahay baa weynin badan, Ama allaahu ajallu, allaahu ajallu, Ilaahay baa weynin badan, waa isku macne. Salaadaasi ma ansaxayso, salaadaasi ma ansaxayso. Xanafiyada qaba inay ansaxayso, laakiin waa daciif, waa daciif. Allahu akbar ayaa salaada lagu gelaya, takbiirat lixraam wey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay salaaddii haddii la xidho, lafdiga Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Abi Hurayra, waxaa la yidhi: iqra' maa tayasara macaka, wixii kuu fududaada akhribale. Taana waxaa inoo caddaynaya xadiidka labaad ee odhanaya biummi lqur'aan, waxaa la akhrinaya waa faatixada wey, ee ma aha wax kastoo kuu fududaada ma aha. Sidaasaana laysu waafajinaya. Alfaadda shiikha inoo faahfaahiyey oo lafdiga Bukhaari iyo Muslim, iqra' maa tayasara ayaa kuu yimi, wixii kuu fududaada. Waxaynu ku caddaynaynaa xadiidka Rifaaca ee tilmaamaya waxa weeye uma qra' biummi lqur'aan, waxaa lagaa doonayaa faatixada inaad ku akhrido. Sidaasaana culimmadu qabaan faatixada in lagaa doonayo oo faatixadu inay rukni tahay. Faatixada dabadeed ayaa waxaa imanaysa maa tayasara, wixii kuu fududaada, sida axaadiista laga fahmayo, bima shaa Allah iyo uma bima shita, wixii aad doonto, sidaasaa lagu qaadaya. Waxaa kaloo isla axaadiistan ku yimi oo xaalad labaad ah, qofku haddii faatixada uu awoodi waayo oo ay ku adkaato, ayaa waxaa la odhanayaa maa tayasara macak, wixii kuu fududaada. Qul huwa allahu axad buu haya, laakiin faatixada ma hayo, ma xifdin, faatixada ma xifdisanaa. Qul huwa allaahu axad buu ku tukanaya oo booskii faatixada gelaya. Wamaa tayasara macak macnahaynu ku macnaynayno xaaladda noocaas waa haddii faatixadu meesha ay ka baxdo. Haddii la waayo maa tayasara macaka, in kaana macaka qur'aanu faqra, wailaa faxmad illaah, waa xaaladda saddexaad. Haddii qur'aanka xataa aayad ka mida aad weydana oo qur'aanka aadan waxba ka hayn, waa qofkii soo islaamay maalan ama baranayay ee salaadda ugu soo gashay isagoo hal aayadna aan xifdiyin ama hal suurad, ka noocaasna waxaa waajib ku ah oo booskii faatixada u gelaya inuu Ilaahay mahadiyo, ixmad illaaha wakabirhu wahallilhu. Qaabka loo mahadinaya alfaadeedana xadiiu Cabdilaahi bni Abi Awfa baa inoo soo socda oo tilmaami doona nin nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: waxaan awoodi waaye qur'aankii baan awoodi waaye, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar ayuu nabigu u jideeyey alfaadda noocaas. Idan qadiyadda noocaasna, rukniga noocaasna waa faa'iidaysanaynaa qur'aanka in lagu akhriyo salaada, waxa weeye welibana faatixada haddii la awoodayo oo la hayo inay rukni tahay. Masaladaasna xadiiska waa ka faa'iidaysanayna. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa arkaanta caanka ee salaadu ay leedahay, rukuucda iyo sujuudda iyo kuwa la midkaana, iyaduna waa masale cad weeye. Ayib. Wacan Abi Xumaydin Asaacidiyi radi allahu tacala canhu qaal: ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam. Dabcan waataan hore idinku sheegay xadiidkii hadda aynu soo dhaafnay, salaada afcaasheeda iyo aqwaasheeda lagu caddaynayay, nabiguna wuxuu ku caddaynaya oo ku faahfaahinaya hadalkiisa, waa hadal bay ahayd xadiidka aynu soo dhaafnay. Xadiidka labaadna waa ficil la sameeyey. Wa can Abi Xumaydin Asaacidiyi radi allahu tacala canhu qaala waxau: ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay, idaa kabara, hadduu takbiirto, allahu akbar hadduu yidhaahdo, jacala waa yeelaya yadayhi labadiisa qacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel la siman ayuu yeelaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuu la simay muqaabilkeeda. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, amkana waa ku qabanaya yadayhi labadiisa qacmood min rukbatayhi labadiisa jilib, yacni waa makansiinayay oo waa ku qabanayay. Uma hasara, waa jabinayey ama waa qalloocinayay dahrahu dhabarkiisa oo waa rukuucay. Faidaa rafaca, hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa, istawaa, waa sinaanayay. Qalloocii iyo jabintii uu sameeyey Ayuu waxa weeye simayey, xataa yacuuda, ilaa uu ka noqonayo, kullu faqaarin, laf kasta, makaanahu, meeshiisa uu u noqonayo, oo lafihii la janjeeriyey ee loo rukuucay ee la leexiyey ayaa mid walba halkeedii ay ku soo noqonaysay. Faida sajada, hadduu sujuudo, wadaca, waa dhigayay, yadayhi, labadiisa qacmood ayuu dhulka dhigayay, hayra muftarishin, mid fidinaya xaal aanu ahayn, walaa qaabidihima, mid qabanayana xaal aanu ahayn. Wastaqbala, waa la qaabilayay, biatraafi asaabici rijlay, labadiisa lugood farahooda dacalladoodana, alqiblata, qiblada ayuu la qaabilayay. Yacni farihiisa afkoodana ama intooda horena xagga qiblada ayuu u jeedinayay, waayo fartoo dhan suuragal ma aha dhammaanteed in xagga qiblada loo wada jeediyo. Waida jalasa, hadduu fadhiisto, fi rakcatayni, labada ragcadood oo atixiyaadka dhexe weeye, jalasa, waa ku fadhiisanayay, calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanayay. Wa nasaba, waa taagayey, alyumna, lugta midigna waa taagayey. Waida jalasa, hadduu fadhiisto, fi rakcati alakhiirati, ragcada ugu dambaysana hadduu fadhiisto oo atixiyaadka ugu dambeeya, qadama, waa hormarinayay, rijlahu lyusra, lugtiisa bidix, wa nasaba, waa taagayay, alukhra, ta kale ee midig, wa qacda, waa ku fadhiisanayay, calaa maqcadatihi, dabadiisa ama salkiisana waa ku fadhiisanayay. Akhrajahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Xadiidkani waa xadiid labaad oo lagu caddeeyey qaabkuu nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam, welibana ficil ahaan waxa weeye nabiga looga soo naqliyey, saxaabiguna ficil ahaan uu u soo gudbiyey. Abu Xumayd Asaacidi, saxaabigan xadiidka inoo soo warinaya oo la fadhiya sagaal saxaabi oo kale, sida riwaayaadku inoo tilmaamaya, iyagoo 10 ayaa loo yimi oo waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa qaabkii nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam inaadna tustaan baanu doonayna." 10kii saxaabi dhexdooda ayaa Abu Xumayd Asaacidi waxa uu ku jawaabay: "Ana kuntu axfadakum lisalaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga ahaa ka idinku yaqaana ee idinku xifdi badan salaada nebiga, yacni aniga ii daaya, anaa u caddaynaya qaabkii nabigu u tukada calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu sheegtay saxaabadii la joogay inuu ka yaqaano qaabkii nabigu u tukada calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka fahmaysaa xadiidkani ahmiyada uu ku fadhiyo, waayo saxaabigaa soo gudbiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa ayuu soo gudbinayay, qaabku u tukaday. Ficil la sameeyey inaad soo gudbiso iyo hadal la sheegay inaad soo gudbiso, keebaa xifdiga u sahlan in la weeleeyo? Ficilkaa sahlan, ficilkaa sahlan. Waayo hadal wixii lagu soo gudbiyey waa maqal keliya, laakiin ficilkii waxa weeye xawaas badan ayaa la socda, maqal iyo arag intaba waa la isticmaalaya, oo in la arkayo wixii la sameeyey iyo qaabkii loo sameeyey iyo wixii lagu dhawaaqayba in la maqlayo ayaa ku sugan. Ta labaad, saxaabigana wuxuu sheegtay inuu ugu xifdi badan yahay oo ugu weelan badan yahay. Waa mid labaad oo sii xoojinaysa. Ta saddexaad, 10 saxaabi ayuu waxa weeye qaabka noocana uu ka dhex sheegay, saxaabadaasina kumay qabsanoo way la qaateen. Iyaduna waa mid sii xoojinaysa ahmiyadani xadiidkani uu leeyahay, ahmiyada uu leeyahay. Masaa'il badan buu xadiidku inoo tilmaamay. In badanoo ka mida tafaasiisheedu waa inoo iman doontaa, laakiin inta la sheegay ayuun baynu tilmaamaynaa. Qadiyadda koowaad, idaa kabar, marka uu yidhaahdo Allaahu akbar, jacala yadayhi xadwa mankibay, labadiisa qacmood nabigu wuxuu la simeeyey garbaha ayuu la simeeyey, garbaha ayaa lala simeeyey. Xadiidkani taasuu inoo tilmaamay. Qacmaha xillimaa la taagaya salaada dhexdeeda, xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Xaaladaha qacmaha la taago way inoo soo socota, rukuucda iyo samic Allahu liman xamida iyo masaa'isha kale la midka ah halkeedaynu u dibdhiganaynaa. Laakiin xadiidkani wuxuu inoo sheegay in garbaha lala simayo.
Garbaha lala simayo. Xadiid kaloo inoo iman doona ayaa isaguna wuxuu tilmaamaya dhagaha in lala simayo, welibana dhagaha faracooda, hilibkoodaa yaree laalaada in waxa weeye lala simayo. Idan labada xadiid saynu isu waafajinaynaa, xadiidkan tilmaamaya garabka in lala simayo iyo ka tilmaamaya dhagaha in lala simayo. Waxaynu helnaa labada xadiid inaynu iswaafajinno oo la yidhaahdo labadaba hal mar baa la wada samaynaya, waayo waxaa la taagaya waa qacmihii, qacmaha ayaa la taagaya. Qacmaha xaggooda sare dhagaha xaggooda hoosey la sinaanaya, waa furuuci udunay, dhagaha faracooda hoose qacmaha xaggooda sare ayaa la sinaanaysa. Qacanta xaggeeda dambana inteeda hoosena garabka ayay la sinaanaysa, oo labadaas waxa weeye waa la jamcinaya. Waa haddii sidaa la yidhahdo. Kolle waxayna ku xidhan tahay hadba dee qofka iyo luquntiisa iyobay ku xidhan tahay. Qofka haddii luquntiisu gaaban tahay xaalkiisu waa iska cadyi. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa haddii qacmihiisu gaaban yihiin luquntuna ay dheer tahay inay kala kacdaan laga yaaba. Haddii xaalku sidaa noqdana qaybta labaad baynu u gudbaynaa oo ah mid walba sidiisa in loo qaato. Yacni marna dhagahaad la simaysa, marna waxaad la simaysaa garbahaad la simaysa. Labadaas waana laba xadiioo kala duwan, mid walbana sidiisa ayaa loogu camal falaya. Haddii la iswaafajiyana intaad awoodaysana iyaduna waxa weeye labadaba waad ku camalfashay. Masaladaasi waa xadwa mankibay, garbaha in lala simo. Alfaadaynu mid walba dul istaagayna insha Allahu tacaala, marka alfaadda lala socdo. Waxaa kaloo isla lafdigaa ku sugan jacala yadayhi xadwa mankibayhi ida kabbar. Waxaa laga fahmayaa Allahu akbar markay dhammaatay ka bacdi jacala yadayhi xadwa mankibay, labada qacmood kor in loo qaaday oo garbaha lala simay. Waa sida laga fahmaya ida kabar, hadduu takbiirto. Lafdi kalena ku sii cad oo sunanta ku yimi oo tilmaamaya uma rafaca yaday, kabar, Allahu akbar buu yidhi, uma intaa dabadeedna rafaca yaday, qacmuhu kor u qaado, oo ay ka soo baxayso in la odhanayo Allahu akbar markay dhammaato qacmaha in kor loo taagay. Waxaa kaloo yimi xadiid labaad oo kan lid ku ah oo tilmaamaya rafaca yaday, qacmuhu kor u qaaday, uma kabbar, qacmaha dabadood ayuu waxa uu yidhi Allahu akbar, oo iyaduna ah in sidaa la yidhaahdo kadibna markay qacmihii soo noqdaan la yidhaahda Allahu akbar. Axaadiis baa ku timi. Xadiid inoo soo socda, xadiidka tilmaamaya qacmaha kor in loo taago, isaguna wuxuu inoo sheegay xaalad saddexaad. Kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi xiina yukabir, nabigu qacmuhu kor u qaadayay xilliga uu takbiiranayay. Oo xadiidkaasi uu tilmaamayo inay wada socdaan, inay wada socdaan. Xaaladaasina way inoo timi. Waxaynu helnaa xaaladan in la qaato oo labada kalena xaaladan lagu qaado, waana sida ugu fiican wey inay wada socdaan. Waayo waxa qacmaha loo taagayaa waa takbiirta weeye, laba shay oo wada socdo wey, laba shay oo wada socdo wey, oo Allaahu akbar weyninka Ilaahay la weynaysiinayo in waxa weeye tilmaanta iyo qacmaha kor u qaadistooduna inay la socoto. Ta noocaasaa macna ahaan ugu munaasibsan inay wada socdaan, labadaasi ay wada socdaan, oo bimacnaa la wada bilaabo oo ay wada dhammaadaan, in la wada bilaabo oo ay wada dhammaadaan. In yar hadday isdhaafaanna wax ba'siya ma laha. Xaaladda noocaasa ayaa ugu fiican. Labada xaaladood ee kalena wax dhiba ma laha, oo waxa weeye axaadiistaas ayaa ina tusaysa, laakiin xaaladda ugu habbooni waa xaaladda noocaasa, waana xaaladdu inta badan markay salaadda ka warramayaan ay sheegaan. Laakiin kuwan kalena waxa weeye salaaddu way ku ansaxaysaa, axaadiisteeduna waa sugan tahay. Axaadiista noocaasina xadiid keliya maaha, waa axaadiid kala duwan. Xadiiu Abi Xumayd Asaacidi ayaynu haynaa, xadiiu Cabdilaahi bni Cumar qaab buu sheegay, xadiiu Malik bni Alxuwayri oo saxiixaynka ku yimi isaguna qaab buu sheegay. Waa qaabab kala duwan weeye, intuna waa sunna weeye insha Allahu tacaala. Ida rakaca amkana yadayhi min rukbatay.
Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay haddii la rukuuco si fiican qacmaha in loogu qabto jilbaha, yacni inaan la saarin ee waxa weeye lagu qabto. Lafdi kalaa tilmaamayay kaannahu qaabidun calayhima, waxaad mooddaa inuu hayay. Markaa dusha laga saari maayo, waa la qabanaya. Sunnaha rukuucdu waa ta noocaas. Waxaa kaloo ku sugan dhabarka in la simo, waayo riwaayaadka waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa waa simayey, madaxa iyo dhabarkana waa simayey oo may kala sarraynayn, yacni madaxana hoosuma dhigay, korna looma qaadayn. Sida dhabarku uu yahay madaxu inuu noqdo ayaa riwaayaadka ku yimi. Xadiiu Caaishana waa inoo soo socdaa oo taasii caddaynaya insha Allahu tacaala. Waa qadiyad labaad oo rukuucda looga baahan yahay, dhabarka in la simo. Xadiidkana laga faa'iidaysanaya. Culimmada qaarna waxay idhahdeen lafdiga hasara lafteeda laga fahmayaa dhabarka in la simo, yacni waa qallooc, dhabarkii la qalloocinayo oo istaaggii laga soo qalloocinayo, laakiin marka la sameeyo rukuucdaas dhabarka in la simo. Uma hasara dahrahu, qacantana xaalkeeda waa la sheegay. Waxyaabo kale ku saabsanna axaadiisteedu waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, sida qacmihii jilbaha lagu qabanaya qaabkeebay noqonaya in la kala fidiyo xaaladda rukuucda waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo ku xiga in waxa weeye samica Allahu liman xamida haddii la yidhaahdo oo kor loo noqdo, in waxa weeye la istaago ilaa xubin waliba halkeedii ay ka noqonayso. Ictidaalka la sheegayaana ama sinaantuna waa tan noocaas. Waxaa la diidan yahay meel dhexe inaad ka sujuuddo adoo aan istaagin. Haddaad sujuuddo waxaa kaa maqan ruknigii istaagga ayaa kaa maqan. Awal waad taagnayd, istaaggaa aad taagnayd ayaa waxa weeye waxaad samaysay rukuuc baad samaysay, qallooc baad samaysay. Qallooca markaad ka soo kacaysa waa inaad u noqotaa xaaladdii aad ka timi, xataa yacuuda kullu faqaarin ilaa makaanihi, meel walba ay u noqonayso. Ta noocaasana fiqi badan baa ku sugan. Meel walba waxaa looga jeedaa qofkii fadhi ku tukanay fadhigiibuu noqonay, xaaladii uu ku sugnaa istaag. Hadduu ahaa qof qumaati u taaganna xaaladaasuu ku noqonay. Hadduu lahaa nin tuurla hadduu ahaana sidii istaaggiisu ahaa buu u noqonaya. Rukuucda haba u ekaato hadday doonto, rukuucda haba u ekaato, oo la odhan maayo laf walba inay halkeedii ku noqoto maaha sidii dadka caafimaadka qaba loo sameeye. Waa ninkaas xaaladiisii wey. Annagoo fadhina darsi intaa hurdadaan idinkaga duulinayahay Madiina uu nin shiikh inoo dhigayo kitaab Shaaficiya ayaa Shaaficiyadu waa fiqi badnaayeena lafdigu wuxuu ahaa markay ka hadlayeen ictidaalka ayaa waxay yidhaahdeen xaaladiisiibuu ku noqonaya, may odhan wuu istaagaya, may odhan ama qumaati buu isu taagaya, may odhan. Waxay yidhaahdeen xaaladiisii, ilaa waxaynu ka hadlaynaa qof tukanayay oo rukuucay ayaynu ka hadlay. Marka waxaa dhici karta inuu ama jiifay ama inuu fadhiyey, xaalado badan buu yeelanaya. Laakiin sida badan waxaynu qiyaasaynaa qofkaasi inuu yahay qof qumaati u taagan. Dabeedna iyagoo waxaasoo dhan tixgelinaya waxay yidhaahdeen xaaladii uu ka yimi buu dib ugu noqonaya bay yidhahdeen. Markaa shiikhii noo dhigayay baa wuxuu yidhi macnahaasuu sheegayo qofkii xaaladii kala duwanayd hadduu fadhi ama jiif, xaaladii uu istaag ahaan uu samaynayay ayuu ku noqonaya. Yacni hadduu fadhiye waa fadhiyaya, fadhigiisiibuu u noqonaya, hadba fadhigiisu intuu ahaa. Doona intaa markuu sheegay baan qadiyadan u sheegay, aan ku uri sheikh waxaa kaloo soo gelaysa ninkii tuurta lahaana halkiisa ayuu waxa weeye isaguna ku joojinaya. Sheikhii aad buu u qoslay. Masalada noocaasina iyadana insha Allahu tacaala waa laga faa'idaysanaya. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamay sujuudi haddii la sujuudayo qacmaha dhulka marka la dhigayo in qacmihii dhulka aan lagu fidinayn, oo bimacnaa ilaa dhudhunka dhulka inaan la dhigayn waa la diidan yahy. In hoosta la yska soo geliyo oo labada dhinac lagu qabtana iyadana waxa weeye lama ogola. Waa qaabka sujuudda loo jidayey wey. Waa in jidhka la kala fogeeyo Oo qacmihii waa inay ka baxsan yihiin dhinaceenna, waa inay ka baxsan yihiin. Calooshii waa in boodiyada ay ka baxsan tahay. Calooshiina waa inaan boodiyada lagu dhajin, waa in la kala sooca wey. Boodyada xaggeeda dambana cagihii waa inaan iyadana lagu soo qaban. Intaasoo dhan waa in la kala sooco. Boodyada xaggeeda dambe iyo lugihii inaan laysku dhajin, qacmihii dhulka inaan lagu dhajina kor looga qaado, waata la tilmaamaya. Dhinacyadana inaan lagu dhajin, dhinacyadana inaan lagu dhajin. Waa qaabka ugu fiican ee waxa weeye loo sujuudayo ama sujuuddu ay tahay weeye. Xadiidkanna wuxuu inoo tilmaamay qacmihii dhulka inaan lagu fidinayn, lana soo qabanayn oo aan jidhka lagu dhajinayn. Qaabka noocaasa oo bannaana ay u dhaxeeyaan. Qaabka noocaasee loo sujuudayaana ragga iyo dumarku labaduba waxa weeye waa ku siman yihiin, labaduba waa ku siman yihiin. Sida ragga loogu jideeyey ayaa dumarkana insha Allahu tacaala lagu jideeyey. Waxaa inoogu xiga qaabka loo fadhiisanayo, isagana xadiid baa inoo tilmaami doona, inoo soo socda insha Allahu tacaala, qaabka loo fadhiisanayo oo xadiidkan Abi Xumayd Asaacidi ama atixiyaadka xiisada dambe inu dhigano. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.